Lacag ka sugayso, Ladan Express waa agtaada oo laafiyaad ku gaartaa. Xawaalada Ladan Express. Xawaalada Ladan Express waxay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegii lacagaha lagu xawilayay ee mobile payment iyo ammaanadii ay ku caanbaxday xawaaladda ee dhigashada bangiga lacagaha ee horey u gaara dadweynow Ladan Express.
Shirkadun oo Ladan la eraaw bannaankaas dhigdi wal geeka inqarsan majara martiqaad may suubiday oo walaagay customer inhaayi oo heshiis la kala jari yaa may bannaankan dhigtay walaagay iyo suubiyaas. Shirkadun oo Ladan la eraaw ana may baa ogaa Baydhow ma ee ilaa Shabeelow ka furunta ilaa Shabeelow.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreyska hortaada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu doorkaroon warka Kalsan TV oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha Kalsan xaruntiisa Muqdisho. Warkan waxaa idiin akhrinaya nago Cabdicasiis Cali Guuleeda. Qodobada warka ugu doorkaroonna waxaa ka mid a dagaal ka dhashay dhimasho iyo dhaawac oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya weliba xarakada Al-Shabaab ayaa waxa uu ku dhex maray deegaanka Daynuuna ee magaalada Baydhabo. Guddiga anshaxa komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen boorarka musharaxiinta tartamaya ay sii dhejiyeen, iyagoona ku tilmaamay olole. Ciidamada difaaca Buuhoodle ayaa waxa ay howlgal military ay ka sameeyeen maanta magaalada Buuhoodle, iyagoona u diray digniin mas-uuliyiinta Khaatumo iyo weliba waxgaradka kasoo jeeda deegaanada Buuhoodle. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka codsadeen ee barakacyaasha ah, maadaama xilligan lagu guda jiro xilli roobaad, inay dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba dadka waxhaysta ay gargaar dhanka bini-aadinimo ay la soo gaaraan. Akhbaaraadka dibadda ee warka Kalsan TV xilligan waxaa ka mid a dowladda Canada ayaa waxa ay xaqiijisay in muwaadin u dhashay dalka Canada ay qoorta ka jareen kooxda Abu Sayyaf ee ka dagaalanto dalkaasi Filibiin. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door koraan warka Kalsan TV. Iminkana u diyaar garooba warkaasi iyo warar kale aan goordhow idiin soo tebiyo. Shacabka barakacayaasha ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxay ka codseen dowladda federaalk Soomaaliya oo weliba dadka waxhaysta inay xilligan gargaar bani-aadnimo ay la soo gaaraan, maadaama lagu guda jiro xilli roobaad. Sida warkaana warbixintan noogu diyaariyey waryaheena Maxamed Macalin Mustaf.
Dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka cabanaya hoyla-aan iyo nolosha ay ku nool yihiin oo aad u liidata, xilli la filayo goordhow in roobabkii guga ay ka curtaan guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, islamarkaana qaar ka mida gobolada dalka ay haatanba ka bilowdeen. Waa kuwan qaar ka mida dadkaasi oo la hadlay TV-ga caalamiga ee Kalsan.
Walaalayaal, waad aragtaan meeshan barakac ayaa ka dhacay. Dadkan way dhibaataysan yihiin, xilli roobeedna waa la joogaa. Bac ma haystaan, cunto ma haystaan, haddii alla qadaray caafimaad ma haystaan. Intaasoo dhan ayay u baahan yihiin in dawladaha iyo haddii alla qadaray dadka wax haysta iyo hay-adaha dhan inay wax u qabtaan.
Waddooyinkan in la furo annaga waxaa nagu amray guddoomiyaha degmada. Dad shacaba meesha degan, masaakiintan waxaan degananahay, waddada waana lagu amray inaan furno, waana furnay. Haddana dadku waad u jeedaan macnaha sida uu yahay. Kolley gargaar iyo waxay u baahan yihiin bacyaal iyo tiirar. Waddada waa nidaam, wayna u fiican tahay in la furo.
Wadadii anaga buushishka makiinada kormartay, meel ma haysano, bacaan rabnaa, wax kastaan u baahan nahay.
Reed wax lu cunaa wal jecel yahay, bacyan wal u baahan yahay, uhinuu kaal karay xasanuu kaal.
Hay-adaha maxalliga iyo dowladda waxaan ka codsanaynaa, anaka dad masaakiina oo buushley oo meelo buushash caashada isaga dhisnaay baa nahay. Jidaana soo galay, jidkigaana jabshay, bannaankaan fadhinaa, bacdi ma haysano, udub ma haysano, wax alla wixii cunaa Ilaaha.
Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli roobab mihiigaan ay ka da'een qaar ka mida gobolada dalka, waxayna dadkani ka codsanayaan dowladda Soomaaliya inay gurmad u fidiso si ay uga gaashaantaan roobabka guga. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya weliba kuwa xarakada Al-Shabaab ayaa waxa uu ku dhex maray xerada Daynuuna ee magaalada Baydhabo. Sida warkaan oo magaalada Baydhabo nooga soo diray waryaheena Abshir Nuur Abshir Mandeela.
Xerada Daynuunay oo 20 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada caasimadda Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, oo habeenkii xalay ahaa dagaalo ay ku dhex mareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab, ayaa dagaaladaasi waxaa ka dhashay dhaawacyo ay dhimasho, kadib markii ciidamo ka gurmaday magaalada Baydhabo waddada loo galay. Waxaana magaalada Baydhabo la soo gaarsiiyey dhaawacyo ay dhimasho, inkastoo tirada aan la xaqiijin karin. Wasiiro ka socday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo abaanduulaha ciidanka militariga qaybta 60aad oo gaaray deegaanka Daynuunay oo dagaaladu ka dhaceen ayaa ka hadlay sida ay wax u dhaceen. Abaanduulaha ciidanka qaybta 60aad Ismaaciil Khaliif Shire ayaa si guud uga hadlay dagaaladaasi.
Abbaarihii 10-ka saac markay ahayd ayaa waxay soo weerareen ugus ciidamada urur ku jiray Daynuunay oo saldhiggiisa ahayd, difaaciisa uu ahaa. Iska caabin badan bay ku sameeyeen. Markaa ka bacdii, markii xabadahaas ay dhaceen, gurmad baan waxaan ka soo sameeyey ciidan aan wato oo urur kale ah meesha la yidhaahdo Baydhaba. Ciidamo ilaa 150 ah, ciidamo ilaa 150 ah aan ku qiyaasnay oo ugus ah yaa meesha Buundamadow la yidhaahda ayaa jidgooyo u galay. Halkaas hal saac dagaal socday ayaa ka dhacay. 20 baan uga dilnay, annagana ciidan baa naga shahiiday oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa dagaallo noocan oo kale ah waxa ay ka dhacayeen deegaano ka tirsan degmada Buurhakaba ee ka tirsan gobolka Baay. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Kalsan TV, Baydhabo.
Guddida anshaxa ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta oo Salaasa digniin u diray dad ay sheegeen inay ka dhex ololeynayaan wakhtiga diiwaangelinta codbixiyuhu ay socoto, waxaana ay si adag uga hadleen boodhar ay ku xidhan yihiin musharaxiin u sharaxan doorashada 2017. Maxamuud Cabdilaahi Gaagaab oo weheliyo Cabdiraxmaan Aadan Maxamed ayaa iyagoo afka guddida ku hadlayey waxay yidhaahdeen.
Jamhuuriyadda Somaliland kusoo badanayay boodhar ay ku xardhan yihiin dad sheeganaya inay yihiin musharaxiin doorashada golaha wakiilada ee soo socota, iyaga oo si madax sheeganaya inay xisbigaas ama xisbi hebel ay ka sharaxan yihiin. Runtii annagoo ah guddida anshaxa, arrintaasi waxay u muuqanaysaa olole in maaragtay diiwaangelinta dhexdeedii runtii in musharaxiin ay boodhar kusoo dhejiyaan shaaracyada magaalooyinka, taasoo muujinaysa runtii in ay dad ka yani u bedeleen arrintii diiwaangelinta inay qaab ololaysan ay dad xildhibaana sheeganaya ay runtii halkaa dhexgeliyeen. Waxayna arrintaasi ka soo horjeedaa xeerarka doorashooyinka, mana gaadhin xilligii guddida doorashooyinka qaranka u cayimi lahaayeen inay xildhibaano ay soo gudbiyaan inay u sharaxan yihiin doorashooyinka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland soo socda. Marka arrintaa waanu ka digaynaa, waxaanu rajaynaynaa in guddida doorashooyinka qaranku ay awaamiir ka soo saaraan ayaanu ka codsanaynaa. Waxaana arrintaa runtii uga digaynaa nimanka xildhibaanada sheeganaya in ay anshax ahaan caqabad ku noqon doonto hadhow qaabka loo xili doono ee guddida doorashooyinka u xili doonto marka la gaadho xilliga waktiga loo cayimo inay xildhibaanadu ay soo gudbiyaan codsiyadooda ay ku sharaxan yihiin.
Lahaa dabadeedna waxaa in la yado waxaasaa ka reeban ama waxaasaa qabanaya ayaa marka hore way ka maqnaayeen. Ilaa maanta taa hore jeedinay, ilaa hadda waanu ku guda jirnaa, gacantaanu ku haynaado, waanu wadnaa. Laakiin hadda maadaama saddex gobol oo dambe bilaabmayaan baanu digid ku celinaynaa, laakiin waa wax qabyo ahaayoo waa waanu wadnaa. Marka weli muu soo bixine.
Cabdikariin Axmed Waxaashi Guunje, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Hargeysa.
Halkaa warkaas ka daawanaysaan waa Kalsan TV xaruntiisa Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Dowladda Canada ayaa waxa ay xaqiijisay in muwaadin u dhashay dalkaasi Canada in kooxda Abusayaaf ee ka dagaalan dalkaasi Filibiin inay qoorta ka jartay.
Saraakiisha dalkaasi Canada ayaa waxa ay sheegeen in muwaadin Canadian ah oo lagu magacaabo John Ridsdel oo bil ka hor ay kooxda hubeysan ay afduubteen ee madaxa ka jareen. Ninkan oo da'diisa lagu qiyaasay 86 sano jir ayaa la tilmaamay in ay madaxa ka jareen kooxda Abu Sayaaf. Ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau ayaa sheegay in uu cambaareynayo falkaasi, balse waxa uu sheegay inuu yahay dhig qabow uuna wax dembi ah ku yeelan doonin siyaasadda dalkaasi Canada. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan jecel lahay inaan kusoo gabagabeeyo warkii Kalsan TV oo aad ka daawanayseen stuudiyaha Kalsan xaruntiisa Muqdisho xilligan. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, waa anigoo Cabdicasiis Cali Guuleeda iyo farsamadii Abiyare oo idin leh sidaasii nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.